Dora TV brought to you by Abu Bakr Umar Barakale, Barawe, Somalia.
Daawadayaal, wararkan waxaa noo soo gudbin doona waryaheena samafale Abuubakar Cumar Barakaale oo ku sugan magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Abuubakar.
ما شاء الله، الحمد لله، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على من نبي المصطفى. الحمد لله, weli waxaan ku dhex jirnaa khayraadkii oo Ilaahay subxaana wa tacaala maantana siiyey. Mar kastana waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiisana khayrka inuu noo zaa'ido. Anagana insha Allahu tacaala mar kasta waxaan ku dadaalna khayrka ku tartamo, sababto khayrka Ilaahay ba subxaana wa tacaala Ilaahay ba na faray, si Ilaahay subxaana wa tacaala noo cadeeyey: falyatanaafasi almutanaafisuun, khayrka ku tartama. Marka insha Allahu tacaala ustaadkeena insha Allah Ibrahim كلمتين فليتفضل إن شاء الله.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ugu horan halkaa waxaan ka salaamayaa tiimka ku xiran group Arraxma ay joogaan dalka iyo dibadihiisa. Waxaa idin leeyahay dee dadaalkiina aad bay u sareysaa. Marka waxaa idin leeyahay dadaalkiina hor u socda. Run ahaantii Ilaahay subxaanahu wa tacaala maanta waxaa na gaarsiiyey bilihii ugu khayr badan oo haddana jumco ay tahay, galabta jumcaha aad saacada mustajaab ay ku jirtaa. Marka ilmaha runtii farxadoodii inaan ka qayb qaadano runtii waa arrin aad u wanaagsan waay. Marka dee waxaa idin leeyahay, waxaa dhihi lahaa dee maamulkeeni ayuu yiri iyo imaamkeeni. Marka annagana waxaan dhihi lahaa sadaqada aad bay u fadli badan tahay. Marka ahaan dadaalno, marka dadaalkeena hor u soconno. Marka taas idin dhihi lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
جزاكم الله خيرا walaalkeena Ibrahim, marna ustaadkeena insha Allahu tacaala Ilaahay ha xafido, yaxfid Allah dhammaan insha Allahu tacaala tiimka Arraxma. Maanta u jeedin alxamdulilah rabbil, waxa la yidhi wax walba wax muhiimsan aragtida, sida rasuulkeena sal alay wasallam noo cadeeyey, wax walbo aragtida waaye. Laysa alkhabar waxa lagu sheego, maxaa la sheegayaa ma fiicna, laakiin laysa alkhabaru kalmucayan. Waa kan alxamdu aruurtii farxadooda aan la qaadanayno. Ilaahay subxaana wa taala wanajarkeena walaalkeena Saalim Dhoore Ilaahay noo xafido, Ilaahay noo barakeeyo, umrigiisa Allah noo dheeriyo. Maanta dadaalkiisa ayaa intaan Ilaahna gaarsiiyey. Qof kastoo dadaala wuu gaaraa, soo maha? Soomaalida waxaa dadaala wuu gaaraa. Walaalkeena manajarkeena Saalim Dhoore maanta Ilaahay waxaan wax kale ma aha, adduunyo fi nicma. Ustaad, waxaan weydiisanaa adduunyo fi nicma, aakhira janna insha Allahu taala. Dhammaan tiimka Raxma meel kasto dalkay difa dalkay dibadaba meel kastay wada ku nool yihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala wada xafido. Sida insha Allah ustaadkeena oo maanta farin ahaan waxaa noo diray maanta ustaadkeena xawada, qof kasta oo tiimka Arraxma dadaalkiisa ha soo laabalaabo, sababto waxaan ku dhex jirnaa bilihii oo kheyraadka ah oo Ilaahay la siiyey. Maanta alxamdulillah inta aan nool nahay aan wax qaban karnaa, walaahi khayr ka jecel inta nafta ugu jirto aan wax qaban karnaa. Akhi fillah, dhammaanteena مشاهدينا الكرام meel kasta ku nooshiin Ilaahayna wada xafido, Allahna wada barakeeyo. Dadaalkiina aan la walaamno. Marka insha Allahu tacaala bilihii aan ku dhex jirnaa waa maalmihii oo anaga jaaniska aan ka fadhiisano. Waxaan adduunya Ilaahna keenay wax kale maaha inaan khayr ka shaqeyno. Maanta alxamdulillah rabbil wax walbo waana helayna biidnillahi albaari. Qof kastona waxaan anigana baraarujin ahaan insha Allah awalan nafteeda Ilaahay subxaana wa taala Ilaahay ka cabsano. Meel kasto anaga ku noolahay Ilaahay ka cabsano, sababto qofkii oo Ilaahay ka cabsanaya wax walbo imaana iimaankiisa wax walba Ilaahay waxaa siina mutma'ina. Marka insha Allahu tacaala hadalka maro la sii dheereeyo, Ilaahay hana wada barakeeyo. Dadaalkiina lawalaawa walaalkeena iyo tiimka Arraxma, Ilaahay boqorka ah Alla weyne waxaan u weydiisanaa meel kasto dan iyo xaaja ileeyihiin oo khayra in Ilaahay hana wada sakhiro. Maanta muraadkiina Ilaahay ha ka dhiga mukamil. Marka insha Allahu tacaala aan wada gurmano sida hooyinka aabooyinka nagu xiran tiimka Raxma, dadaalkii aan wada dadaalno, sababta jimcadan Ilaahay subxana wa taala gaarsiiyey, jimcada dambena Ilaahay subxana wa taala, sababta maalmahan ku dhex jirno Ilaahay subxaana wa tacaala sida ustaadkeena imaamkeena noo sheegay, qof kasta saacad gudihiisa ayaa dhimo karaa, hal daqiiqa, hal sakina. Marka nafada inta lagu jirto aan ka fadhiisano insha Allahu tacaala, dadaalkeena aan la sii lawalaawno, aan saba jibaarno insha Allahu tacaala. Meel kastona qof kasta dhib ku jirto dhibka Allah ka dulqaado. Waa maalmihii ugu dambeeyey insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa taala muraadka Allah noo kamilo insha Allah, mukamil Allah ka dhigo. Meel kasta walaalaheena khayr ka jecel muraadkooda Ilaahayo wada sakhir, awlaadooda Ilaahay baariga dhig.
Awlaadooda baari, dantooda Allah fuday, muraadkooda wada sakhir. Ilaahay rabbi raxmaana meel kasto ee wada ku nool yihiin Ilaahay wada xafid, dantooda xaajadkooda Allah fudeeyo, muraadkooda mukamila ka dhigo. Walaalkeena Saalimna muraadkiisa Allah sakhiro, tiimka Arraxmana Allah barakeeyo, maalkooda Allah barakeeyo, maalkooda Allah barakeeyo, hantidooda Allah barakeeyo, hantidooda Allah barakeeyo. Ilaahay wada barakeey, Ilaahay wada barakeey. Caruurta maanta dadka Allah ka farxi, Ilaahay ka farxi, sidii laga farxi Allah ka farxi, Ilaahay ka farxi, Ilaahay ka farxi. Caruurta dadkii maanta ka farxiyeen Ilaahay ka farxi, Ilaahay ka farxi, Ilaahay ka farxi. Meel kasto ee dantooda Ilaahay u fuday, Ilaahay u fuday oo khayr ah. Ilaahay barxadda aan taaganahay, Ilaahay aamiinteena, aamiinta malaa'igta Ilaahay kula sii, Ilaahay kula sii. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh, wabillahi tawfiiq. بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. وقال تعالى: فأما من أعتى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: داووا مرضاكم بالصدقة. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اللهم لا عيشا إلا العيش الآخرة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. أيها إخوة والأخوات، إلهي سبحانه وتعالى hani wada barakeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala hani wada xafido. Ilaahay subxaana wa tacaala meel kastoo caalamka ku nooshiin Ilaahay subxaana wa tacaala hani wada xafido. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantiina meel kastoo aad ku nooshihiin muraad walbo aad leedihiin oo khayr ah in Ilaahay subxaana wa tacaala ni wada sakhiro. Tiimka Arraxma, khaasatan walaalkeena manajerkeena walaal Saalim Salar Dhoore, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku xafido. Dadaalkaaga, juhdigaaga maanta aad bixisay ayaa intaa Ilaahay na gaarsiiyey. Alxamdulilah baan ku mahadina. Baad Allah waa adiga mahad Ilaahay subxaana watacaala jala jalaalu oo maahan juhdiga tiimka Arraxma oo liidaryaha walaalkeena manajerkeena Saalim. Wallahi xaqiiqatan khayrka Ilaahay baa na siiyey. Dad badan maanta oo kumanaan ah oo khayrka Ilaahay u diiday, anaga inta yar oo Ilaahay subxaana wa tacaala na siiyey, markasta waxaan leenahay, markasta waxaan dhehi karnaa alxamdulilah, waa mahad Ilaahay subxaana ku mahadsan. Sababto khayrkan caruurta maanta alla qaadana farxadda dad badan maanta anagana aqoon badan na lacag badan oo kharash wax walba Ilaahay siiyey, laakiin khayrka Ilaahay u diiday. Marka alxamdulilah, anaga Ilaahay baa na siiyey nicmadan oo Ilaahay subxaana wa tacaala baan ku mahadinaynaa. Wallahi maantan oo tahay maalin Jimco, taariikhda ku beegan tahay 13-ka bisha Rajab sanadka 1447-da, saamiga la mid ah 2dii bisha January sanadka cusub 2026-da. Ilaahay subxaana wa tacaala noo barakeeyo sanadkan. Ilaahay subxaana wa tacaala hana dhigo kuwii ka faa'iidaysanayaan, sababto khayrka maanta wallahi waa fursad oo wa Ilaahay na siiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala marka xisaabno soonkii anaga dhaafay ilaa al'aana, meeqa qofood oo ka xajiray adduunka, ahlu khayr badan ka xajireen. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu qabrigooda Ilaahay nuuriyo, dembigooda Ilaahay dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala qof kasta bukaan ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala wada caafiyo, sida muslimiinta all meel kasta ay wada xanuunsan yihiin oo isbitaalada yani wada saxdaan. Ilaahay waxaan insha Allahu taala weydiisanay, Ilaahay subxaana, Ilaahay waxaan weydiisan mar kastoo inuu Ilaahay wada caafiyo. Kuwiina dhibka ku jirto dhibka Allah ka dulqaado, kuwiina insha Allahu tacaala muraad leh muraadkooda oo khayra Ilaahay wada sakhiro. Maanta caruurtan xaqiiqatan marka aan fiiriyo waa nicmad Ilaahay na siiyey. Maanta dadkii ka farxin caruurtan, Ilaahay waxaan u weydiisanaynaa farxad adduunyo iyo midda aakhiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala wada sakhiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa waxaa noo cadeeyey inta aan nooshihin wax bixiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maanta waxaan iga rajaynaa dadkii khayrka jecel walaalaheena tiimka Raxma khayrka wax ku dhex jirnaa, Ilaahay waxaan u weydiisanaynaa wax kastoo aan qabanayno biwajhi Illah.
Wallahi xaqiiqatan maanta qof kasto maanta alxamdu rabbil oo khayrka Ilaahay siiyey, Ilaahay dartiisa aan maanta alxamdu rabbil ayaan Ilaahan weydiisanay, Ilaahay naga ikhlaas. Sababta maanta hal baan qofkii dhiibo, Ilaahay badil buu siinaa, hal 10 baa lagu siinaa. Sababto maanta anaga carruurta in yar aan u keenayno, Ilahay agtiisa waa wax weyn waaye. Marka insha Allah aan wan dadaalno, Ilaahay subxaana wa tacaala wada barakeeyo. Waxaan ku dhex jirnaa bisha Rajab. Ilaahay subxaana wa tacaala wada barakeeyo bisha Rajab, ha wada barakeeyo bisha haddana Shacbaan, hana wada gaarsiiyo dhammaanteena bisha Ramadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanayna jimcadan Ilaahay subxaana wa tacaala maanta dadkii carruurtan ka farxiyeen. Magacayaasha ma soo koobi karo, laakiin walaalkeena Saalim asaga ayaa maanta alxamdulillah Ilaahay u weydiisanayno Ilaahay subxaana wa tacaala muraad walba uu leeyahay in Ilaahay subxaana wa tacaala wada saqno. Ilaahay subxaana wa tacaala uleys walba uu leeyahay walaalkeena inuu Allah ka dulqaado, caajis walba Allah ka dulqaado, Ilaahay farxad fudeed Allah u bedelo insha Allahu tacaala. Aamiin aamiin. Wajazaakum Allahu khayran, alfu alfu khayr. Walakin Abubakar Umar barakaale. Maasha Allah, alxamdulilah, weli khayrkii aan ku dhex jirnaa insha Allahu tacaala. Kelmateen ustaadkeena, imaamkeena, falyatafadal mashkuuran.
جزاك الله خيرا samafale أبو بكر. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، لا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Marka hore waxaan salaamaya dhammaan dad ku xiran Majmuucat Alkhayriya Alraxma Group. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayra. Waxaan igu salaamaya salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waqad qaala Allahu tacaala: wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu. Xerig Ilaahay ku qabsada dhammaantiina, ku qabsada. Waxaa ku qabsanaysin inaa Ilaahay kitaabkiisa aad raacdaan, awaamirtiisana aad raacdaan. Ilaahay kitaabkiisa wuxuu ku leeyahay: والذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلا خوف عند ربهم فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, dadka waxa bixinooyin maanta waxa ku bixinooyin inuu iimaan Ilaahay siiya iyaga, iimaankaasna oo haddii waxa baxsanooyin ee u rumaysan yihiin inuu Ilaahay bedel khayr qabo inuu Ilaahay siiyo, dhibkoodana Ilaahay ka qaado. Sadaqada sidiisaba qofkii wax baxsanooyi maanta wuxuu ku bixinoyaa inuu Ilaahay la mushtaro. Ilahay kitaabkiisana wuxuu ku leeyahay: man dha aladii yuqridu Allaha qardan xasana fayudaacifuhu lahu adcaafa kathiira. Ilaah uu leeyahay kitaabkiisa, keeba Ilaah deen siino, deentaas deen wanaagsan ahaado, Ilaahay wuxuu ka dhigay fayudaacifu adcaafan kathiira, daas 10 Ilaah kasu i ka badan. Marka sadaqada sidiisaba Ilaahay naga aqbalo. Waxaana ku jirnaa bilaha ugu khayr badan, bilasha Ilaahay karaameeyey, arbacatu xurum waa mid ka mid ah oo Rajab Mudara la yiraahdo ama shahru asab ama shahru asam. Waa bishii oo barakadiisa Ilaahay badiyo, waa bishii raxmadiisa Ilaahay badiyo. Qofki maanta wax baxsano inuu wax ku bixinaya inuu iimaankiisa Ilaahay tusinayo. Aladiina yakhshawna rabbahum bilghaybi lahum maghfiratun wa ajrun kabiir. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, sadaqadana qof bixinayo maanta adduunya ku bixinayo, Ilaahay xaggiisa wuxuu ka sugaa wanaag buu ka sugaa. Nabiga sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi nin hadda ka hor oo soconooye, xadiidkaas waxaa ku jirta rawaahu Muslim, oo meel bannaan asaga u socdo wuxuu maqlay cod uu maqlay daruuraha korkeeda. Markuu maqlay codkaas, daruuraha waa la amraya, waxaa leeyahay beer hebel tega, meeshaas waraawa, inta kalena ma lagu waraabin, ninkaas keligiisa inta lagu waraabay. Ninkaas saxaabiga ah, ninkaas wuu dabagalay, wuu dabagalay, meesha oo roobka da'aayo arkay, beertaas uu galay. Nin adoon arkaya meesha oo beertiisa oo biyahaas dhan meesha ku dacay. Markaasuu yidhi: "Ninyow, adi magaca maxaa lagu dhahaa?" Magaceyga waxaa la yidhaha hebel hebel hebel. Ninka weydiiyey magacii maxaa u weydiisay? Wuxuu yidhi: "Magaca waxaan ku weydiiyey daruuraha korkeeda waxaa maqlaaya daruuraha la leeyahay hebel u tegay, hebel keligiisa waraabiya, marka biyahaas dhan adaa lagu keenay, marka maxaa samaysaa?" Ninka wuxuu yidhi: "Waxaan sameeyaa beertaanaan fashtaa, wixii Ilaahay iga siiyona saddex meel aan ka dhiga," wuu yidhi. "Hal meel waa sadaqeeya, hal meel ilmaheygaan siiya, hal meel meeshaasaan ku celiyaa, mar kale aan ku beertaa." Marka sidiisaba sadaqada aad bixinaysid maanta xagga Ilaah waxaa ka sugaya midkaas mid ka khayr badan. Marka aniga waxaan nahay haddana kuntum khayra umma ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna lilmunkar, inaan wanaaga isku farno, humaanna iska celino. Marka dhammaan dadku wax bixinooyo maanta, wax hal shilin ahaado, jab shilin ahaado, horta wuxuu ku bixinaya niyad khaalis uu ku bixinaya. Qof maanta imaan lahayn ma bixiyo, nin bakhiilna wax ma bixiyo.
Qofka Ilaahay iimaan siiye oo Ilaahayna xaggiisa ka sugayo, wanaag ka sugayo, aa wax bixin karaa. Marka alxamdulilah rabbi caalamiina, jiradiina nabiga wuxuu yiri sal slam: daa'u mardaakum bisadaqa, kiina xanuunsan ku daaweeya sadaqada. Ha u malaynaya nabiga kelimadiisa inuu cayaar tahay. Wamaa yantiqu an ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxa. Marka Ilaahina wuxuu leeyahay: inaa kula shayin khalaqnaahu biqadar. La wax walbo adduunka wax ku abuuray maqduur ku abuuray, waxa la iska abuuray la iska ahaado ma jiro. Haddaan nool lahay maanta, balan dhiman karaa, saacadaha ka bacdaan dhiman karnaa. Nabigana hore sal allahu salam, qof kasto maanta adduunya ku nool, kun fi dunya ka caabiri sabiil, adduunka ka ahaada dad safraay camal ka ahaada. Qof meel maanta macnaha oo geed hoostiisa ku harsado, galabtan ka waraabo ama suxal ka waraabo. Marka alxamdu garaa, marka alxamdu rabbil dadaala, dadaalkiina laba jibaara. Waxaa lagu jiraa bilaha aad aad u khayr badan. Bishaan, bisha ku xiga, bisha kasii xiga waa bilaha u khayr badan. Rajab maanta waxaan ku jirnaa 13 bisha Rajab baan ku jirnaa. Sanadka cusub milaadina waxay tahay labadii 2026da marka January. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, barakada Ilaah noo badiyo, bishaan barakadiisa Ilaah na siiyo. Allahumma baarik lana fi Rajab wa Shacbaan, ballighna Ramadaan. Salaad Saalim Salaad walaalkiina jiro joogaan ku leeyahay dhammaan dadku ku xiran Arraxma Group. Jazaakum Allahu khayra, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Allah, alxamdulilah, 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 maasha Allah. Ay soo dhawaadaya, maasha Allah, maasha Allah. Ay warsantahay, warsantahay.
Haa.
Maasha Allah, alxamdulilah. Ilaahay barakey farxadan, Ilaahay noo zaid. Ilaahay dadkii maanta carruurta ka farxi, Ilaahay ka farxi, Ilaahay ka farxi, farxad adduunyo iyo mid aakhiro Ilaahay wada sii. Wallahi xaqiiqatan waa farxad maanta, waa taariikhi waaye. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay noo barakey. Ilaahay farxadan ayaan taagana. Ilaahay ducadeena, Ilaahay aamiinteena iyo aamiinta malaagta Ilaahay no kulansiiy. Ilaahay dhulkan kaa barino, Ilaahayo dhulka ayaa ku weydiisano. Ilaahayo allaweenow samaawaadka Ilaahay na aqbal, Ilaahayo na aqbal farxadan, farxadan Ilaahayow, farxadan anaga iyo carruurta Ilaahayo noo zaa'id. Tiibka Arraxma Ilaahayow farxadooda labalaab, caafimaad, cumri baada leh iyo cibaado suba Ilaahay wada sii, Ilaahay wada sii. Jimcadan jimcadeeda Ilaahayna wada gaarsii, Ilaahayna wada gaarsii caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo. Wajazaakum Allahu khayran. Walaakin Abubakar Cumar Barakaale waxaan hawada marsiina insha Allahu tacaala caafimaad khayr badan Ilaahay subxana wataala siiyo. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh, wabillahi towfiiq, وإلى اللقاء إن شاء الله إذا أراد المولى. بسم الله، الحمد لله، الحمد لله، وثناء لله، الحمد لله. اللهم يا أول الأولين، اللهم يا أول الأولين ويا آخر الآخرين، ويا ذا القوة المتين، ويرحم الضعفاء والمسكين برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين.
آمين.
فرج على المسلمين، فرج على المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين.
آمين. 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 آمين.
فرج على المسلمين. Walaalkeena Saalim, Ilaahiyow walaalkeena Saalim khayr badan sii, khayr aysan dhammaanaynin.
آمين.
Ilaahayow sii, Ilaahayow sii. Walaalkeena Nurdiin, Ilaahayow, Ilaahayow walaalkeena Nurdiin Ilaahayow barakey, Ilaahayow barakey, Ilaahayow barakey. Awlaaddiisa Ilaahayow xafid, walaadkiisa Ilaahayow sakhir, Ilaahayow la sakhir. Ulees walbo, ulees walbo.
آمين. آمين.
Ilaahayow ka dulqaad, Ilaahayow ka dulqaad. Walaalkeen Nurdiin ulees walbo Ilaahay ka dulqaad, Ilaahay ka dulqaad. Walaasheena, walaasheena Ilhaan, Ilaahayow walaasheena Ilhaan Ilaahayow barakey, Ilaahayow barakey. Dhammaan, dhammaan tiimka Raxma Ilaahay wada xafid, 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 Ilaahay wada barakey, Ilaahay wada barakey. Khayr adduunyo iyo khayr aakhira Ilaahay wada sii, Ilaahay wada sii, Ilaahay wada sii. Adduunyo fi nicma, aakhira janna. Adduunyo fi nicma Ilaahay wada sii. Dhammaan tiimka Raxma, adduunyo fi nicma, aakhira janna, aakhira janna, aakhira janna, jannata firdowsi aclaa Ilaahay wada sii, Ilaahay wada sii. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. الحمد لله رب العالمين. ما شاء الله، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد. Ilaahay subxaana wa tacaala hawada barakeeyo dhammaan walaalaheena muslimiinta meel kasta ay ku nool yihiin, Soomaali Muxamed, khaasatan tiimka Arraxma, manajerkan ayaa walaalkeena Saalim Salaan Dhowre. Hal faataxa biniya. Qof kasto dhiban dhibka Allah ka dulqaado, qof kasto muraad leh muraadkiisa Allah sakhro oo khayr ah.
Qof kastona xanuunsan Allah caafiyo. Faataxa jamac oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u niyeysanaynaa aniga iyo dhammaan tilmiida mise caruurta. Ilaahay subxaana wa tacaala hawada aqbalo faatixadan biniya. Waxaan niyeysanaynaa tiimka Arraxma iyo dhammaan muslimiinta meel kasto ay ku nool yihiin, meel kasto walaalaha oo maanta naga dambeynaa faataxa akhrisano. Ilaahay subxaana wa tacaala hawada aqbalo, sida walaalkeena Nuurdiin iyo walaasheena Caasho Xabaaba, waa badihiin, Ladan, Hodan, mah dhammaan magacayaashu ma soo koobi karo. Walaalkeena manajerkeena Saalim Saal Dhowre, dhammaan tiimka insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala uu leysoo Allah laga dulqaado insha Allah. Faataxa. Acuudu billah min
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين. الحمد لله. اللهم يا أول الأولين، اللهم يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا ذا القوة المتين ويرحم الضعفاء والمسكين ويرحم الضعفاء والمسكين برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. رب اغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربونا صغارا، وارحمهما كما ربونا صغارا، وارحمهما كما ربونا صغارا. Walaalkeena Saalim Cumar, Allah barakeeyo, Allah barakeeyo, Allah barakeeyo, Allah barakeeyo. Dhammaan walaalaheena khayrka Allah wada barakeeyo, Allah wada barakeeyo, Allah wada barakeeyo. Maamooyinka kuwii xanuunsan Allah caafiyo, Allah wada caafiyo, Allah wada caafiyo, Allah wada caafiyo. Walaasheena Umu Ilyaas Allah wada caafiyo, Allah barakeeyo. Walaaskeeda Allah sakhiro. Gabadheeda Ridwaana Allah barakeeyo, Allah wada xafido. Gabadha Ridwaana iyo Ruwayda Allah wada barakeeyo. Ilaahayo barakeey, Ilaahayo barakeey, Ilaahayo barakeey, Ilaahayo barakeey. Walaashana Ilhaan Ilaahayo barakeey. Ilaahay wada xafid, Ilaahay wada xafid, Ilaahay wada xafid, Ilaahay wada xafid, Ilaahay wada xafid. Dhammaan muslimiinta Ilaahayo wada barakeey, Ilaahay wada xafid, Ilaahay wada xafid. Kuwii xanuunsan Ilaahay wada xafid. Walaasheena Hodan, walaasheena Hodan Ilaahayo barakeey, Ilaahay barakeey. Walaasheena Hodan iyo gabadheeda Maah Ilaahay wada barakeey, Ilaahay wada barakeey, Ilaahay wada xafid. Ilaahay maalkeeda Ilaahay barakeey. Walaasheena Hodan, walaasheena Hodan maalkeeda Ilaahay barakeey, Ilaahay barakeey. Caafimaad, umri cibaado leh, cibaado suban Ilaahay wada sii, Ilaahay wada sii. Walaasheena Hodan, walaasheena Hodan iyo gabadheeda Maah Ilaahay wada barakeey, Ilaahay wada barakeey. Gabadheeda Ridwaana iyo Ruweyda Ilaahiyow, Ilaahiyow wada barakeey, wada barakeey. Ilaahiyow wada barakeey, wada barakeey. Ilaahiyow wada xafid, wada xafid. Walaasheena, walaasheena, walaasheena Ilhaan Ilaahiyow culays walbo Ilaahay ka dulqaad, Ilaahay ka dulqaad, Ilaahay ka dulqaad. Caajis walbo Ilaahay ka dulqaad, fudeed ugu bedel, farxad ugu bedel. Ilaahiyow, Ilaahiyow, Ilaahiyow wada barakeey dhammaantooda. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. الحمد لله رب العالمين.